United States of America. They cannot mislead the population and international community, including UN. That's what I know. Marka sidaasi awgeed, haddii marka aan soo koobo, Xasan wuu og yahay inaysan wax ka bedelaynin Baydhabo, laakiin nimankiyaa ku dhegan in somehow inuu sawirna ku sameeyo oo macnihii igu sawir ah, in somehow iyaguna inuu isaga fujiyo. Hee, safaaraddii aba tagteene maanta muddo laguma awooliyo. Ama runta ma kuu sheegaa? Xaqiiqada ma kuu sheegaa? Lafta Gareen 99.9% wuu ka guulaystay Hawiye iyo Xasan Sheekh. Dhar la'aanuu dhigay siyaasiyan, military, intaba uu kaga guulaystay, internationally and internally. Laakiin Xasan muxuu u dhimanayaa? Maryo ku dheg waay. Muxuu u dhimanayaa? Anaa ku baraya. Keliya wuxuu u dhimanayaa Rooblaa meesha lagu wareejin rabaa, sow ma ahan? Haa, okay. Inta uusan ka degin ayuu rabaa in shidaaladii uu saxiixay qaybtiisii loo xiray uu kursiga ka dego. Shidaalka ugu badanna waa Baraawe iyo Afgooye. Marka Hawiye dhulkiisa shidaalkuma badna, macaadiintuu ku badanya. Shidaalka Daarooduu jiraa iyo Digil aw Mirifle. Baraawe waxaa ku taalla haro, ma taqaanaa? Ceel ma ahan, haro crude shidaalka loo yaqaano ugu qaalisan adduunka. 20 kilomitir ay u jirtaa biyaha meesha doonta ay ku soo xirato. This you have to know it. Waa gaasta hadda adduunka la isku gumaysta ugu qaalisanaa ku jira oo crude nooca ugu qaalisan. La-aantooda tamarta aan shaqaynin, nuclear hadday tahay, warshadaha industrialka hadday tahay, ma fahmaysaa, ayaa ku jira. Haro waay, ma ahan ceel, haro. Meeqaa lagu qiyaasaa Sacuudiga shidaalka uu leeyahay marka la isu geeyo? Ya 75% uu ka sii badan yahay kan Sacuudiga. That's why Masaarida ay Sacuudiga usoo taageerayso, ee Sacuudiga uu Masaarida usoo taageerayo, Baraawa ay beegsanayaan. This you have to put in your mind. Hawiye oo dhan baa dhiisha fakriga goynaya. Haddii si cadaalada loo qaybiyana, 60-ka milyan, 50-ka milyan ee Soomaalida ah, for the next two centuries, 200 ee soo socota, waa loo shaqaynaya Soomaaliya oo dhan. Laakiin nidaam ma jirahe. Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, dhiishay dhigaayaan fakriga. Fakri maba ahayn awalba, iyagaa fakri isku ridaayey. Xasan marka intaasuu cararaaya, Daljiraana u dirtay: joog, joog, adigu joog, keliya isii intaan aan wax kala goosanno. Waxaa Xasan macnihii u rafanaayo, balaayada ugu dhacday b Lafta Garan, Lafta Garan, Lafta Garan, Lafta Garan, Lafta Garan, mustaqbalkeega ku xiran Lafta Garan, Lafta, Lafta, Lafta. Wuxuu u leeyahay saas waay. Weji male, waa la soo diray. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Fumatore senza fuoco è come puttana senza casa", oo macnaheedu yahay fumatore sigaariye cab, senza fuoco oo birkeela'aan ah oo jansiigar aan haysanin ama kabriid, è come wuxuu la mid yahay puttana senza casa, sharmuuto guri la'aan ah. Kuwii buurkaroo lama aragtay meelaha boorsay wataan, liftiyay raadinayaan. Boorsada haddii aad fiiri maagtid, istiraashooyin basaa ku jira. Adu waxaa isleedaha tuug haddaad tahay, boorsadan daf, lacagaad helaysaa isleedahay, moogta shilin uguma jiro. Way labisan tahay, ma arkayse, galabtii biyay kululaysatay, ma arkayse, dacas cusub ay macnihii wejiga ku soo gargaraacday, saliid bay marisay, wejigay soo tuntay, dhac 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 dhac, ilaa wejigii wuu kaduutay, moogta. Marka laakiin saacadihii wejiga lasoo tumay, dacas cusub iyo saliidda lagu soo tumay, hadda dawaa loo bedelay malaha, ayay ma arkaysa macnihii suuqa ku wareegay. Gabar yadaa u malaysa, way soo xirxirtay, way soo dhuudhuujisay, baktiya noolaysay soo xiratay iyadoo dhan way war balaayada waxa isdhuudhuubiya hadda ma bilaaban, horey u jireen. Hadda wax dhaqankii ka tagay, not today. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, boorsadiyaa ka dafee. Marka adi tuugaa tahay, moogta, ama ciyaal faycaliyaa tahay, daf boorsadii. Haddaad dafto, waxaa ku jira istiraashooyin bes oo yar yar ah. Wax ka dhe adiga.
Kabishi hadal haddaan kuu soo dhammeeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa fuumatore sense of work butano, weji aan lahayn oo kale waay, weji ma leh, ha sheegin. Dab wuxuu gacanuu ku wadaa, gacanna wuxuu ku wadaa biyo, uu ku daaraa waxyaruu damina, uu ku daaraa waxyaru. Sifadaasna Aadan Madoobu baray, wuu samri waayey. Haddaba siraan ku siinayaa, gadaalaan kaaga sheegaa taas. Codkaaga lama maqlo, mas-uul. Codkaygii waa la maqlaa, Ilaahay wuu maqlaa, malaa'igtana way maqashaa, bani aadamka kale ee fayowna way maqlaan. Haddii aadan maqlaynin, teknolojiyada iska habee. Haddii kale dhakhtarka dhagaha tag ama islaantaada u tag. Haddii nin aad tahay, Maxamed Afraxow, suuf soo gad dheh, macnihii ha kaa gelgeliso si fiican, dhukay baa ku jira, wax ka saar dheh. Isku soo wada duub, Taliye Shub ayaa dadku wadnaha farta, muxuu samayn doonaa, muxuu yeeli doonaa, maxa ay ku hayaan. Waxaan rabaa marka xogta ugu dambaysaa inaan ku siiyo. Taliye Shub waa haysaa inuu Lafta Gareen meesha muxuu u baxay, labuu u baxay. Kow, Abdicasiis Lafta Gareen inuu keeno magaalada Muqdisho. Marka uu keenana danaha Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo, kadibna stateka loo dabamaro, Xamar lagu xidho ama lagu dilo. Dilkaaba roomba xarigga Daljir hadday ku xidhaan, filimaanay kaa duubayaan, adoo lagu fuulaayay ku duubayaan, ma arkaysa, macnihii adoo bahdalan dadkaagay kuu soo dirayaan. Sida hadda macnihii maanta kuwa jo Ibraahim Yarow iyo maaragta, yaa aqbir weyne, yaa aqbir weyne, yaa aqbir weyne, yaa aqbir. Salbalaar mana soo weerarin, Salbalaar wax la yidhaha ma jiraan, mana soo weerarin. Qabiil is haysta male, awliyo waay dadkii meesha joogay. Ma aragtay kooya Ibraahim Yarow jawaanu gedi jiray, yaa juuniga ka soo kaxeeyey? Noocaasay juuni ka soo wadeen, xildhibaanay ka dhigeen. Waa awlaaddii Shariif Sakiin. Sakiin maxaa ku taqaanaa? Cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti may. Caynkaasna waxaa lagu matalay odaygii Shariif Sakiin ahaa. Shalgooyow, inkaar Allah ku rido, inkaar Allah ku rido, isagoo gowsa koofi ku xayuuqay. Hadda ma fahmaysa? Noocaasuu noo keenay. Waa ninkii 150 xildhibaan oo hal dhiman ka dhigay stateka Maryland, intuu lixdii saddex u gooyey, 10 milyan uu siistay saddex gobol. Shabeellada Hoosena 19 milyan uu ku qaatay. Say u jecel yihiin Hawiyaha Shariif Sakiin, nin fiican waayay ku leeyihin, hantidiisoo dhanna gacantay ku hayaan. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, saasay ka soo dhigayaan. Horta Taliye Shub inuu soo kaxeeyo, uu keeno wiilkiisii Xamar, meeshaasi macnihii danihii looga fushado. Qodobka labaad, haddii Lafta Gareen uu diido inuu adeerkii soo raaco, qodobka labaad ee Taliye Shub loo dhiibay adeerkeenna waxaa weeye in uu ogolaysiiyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, isla markaana Lafta Gareen kafool kafool uu la fadhiisto, Taliye Shub uu la kaashado, wuxuu doonayo uu ka soo dhammaysto. Safarkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisu ay tahay inuu caalamkana igu sawir uu ka dhigo, uu yidhaahdo: "Anigu hadde waa kaa oday nabadii u gurguurtaan ahay, balaayanu soo wada ogow, waxoo la sameeyaan ahay, waa kaa." Intaasaa Taliye Shub loo soo diray, waana ka dheragsantihiin. Maantana Baydhabuu ka degay, si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Soo ma aragtin? Isagoo weliba bir ku booday odayg way soo dhibeen. Haddaba waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Taliya Shubkii inta aan ka daarnay oo geesiga ahaa oo macnihii sida adag u hadli jiray, Xasan Sheekh Maxamuud kawaanka malayga ku xabadeeyey, faataxa lama maraayee, haddii xabad aa soo tuurtid dabadaa xabadda lagaa gelinaa yiri, maxaa bedelay? Laba waxyaabood baa la isugu daray. Aniga ma kuu shigshigaayo intaan ogahay. Taliye Shub waa la sixray. Daljir iyo Damuljadiid waxay dalka ku joogaan sixir. Ciidamada Soomaaliyana waxaa weeye markii sidaan loo dhammaynayay raashiinkaa sixir loogu daray. Waxba ma diidaynin dadku, dad wax diidi kara ama ka hor imaan kara ma jiro. Sixirkaasi goortuu buraay ani ma ogi. Hadda ka horna lifan meeshaan idinkula wadaagay niman Hindiya laga keenay oo niman ah oo naase waaweyn leh, naasahooda caana ka da'ayaa la keenay. Niyow.
Qaarna kookayaal baa laga dhigay, cuntada loo karinayo ciidamada iyagaa u karinaya. Mararka qaarna taaliil baa la samaynaya, xarumaha lagu daadinaya iyo xafiisyada iyo meel walba. Ma arkaysa macnihii Damuljadiid aanay hore u joogin oo ma arkaysa hadda macnihii markay qabsatay shaqo badan baa socotay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay axaday ahayd, Sabtida iyo Axadda macnihii kala wareegooda 30 idaad baa gurigiisa lagu qalay. Yaa igu beenin kara? 30kaasi idaadna waxaa weeye waxaa lagu daadiyey baddaa lagu daadiyey. Waxaasi ma diin Ilaahay baa? Hadda ma fahmaysaa? Waxaasay ku dhaqmaan, anaa hadda kuwa caddaynaya. Sidaasi awgeed Taliya Shub waa la daandaamiyey, waa la habeeyey. Lacagna waa sixir, iyadana waa loogu daray. Isaguna hal dhibuu qabaa oo lacagta markuu arko wuu ishilmaamaa, dhibaatadaasuu qabaa. Aaraareedii markuu ku jirayba Shaati Guduud wuxuu dhihi jiray mahadna ma ficna, mahad la'aanna ma ficna, waa balaayo soo taagan, wax walba uu qasi, wixii toosnaayeen 2 shilin daraaddood. Marka horta macnihii hunguri weynidana waa loo dhashaa, laakiin isagoo hadda 60 sano xagga u dhaafay, 70 sano jir ah, maxay u taraysaa? Lacag kuma yara, mushaarkiisu waa $40,000. Geel buu leeyahay Taliya Shub, haddaa ogtihiin. Ninkan taajir waay, faqiir ha u malaynina. Hadda ma fahmaysaa? Waa nin taajir ah. Haddaan runta kuu sheego, cimrigiisu wuxuu cuni lahaa iyo ilmihiisi wuu haystaa. Maxaa waalaaya? Waxaa la rabay inuu maanta maslaxadda dadka ka taliyo. Dadkan way dulmayin, wuu ujeedaa, qur-aan isaara uu yidhaahdo. Hal baan kula dardaarmayaa marka ehelka Taliya Shub iyo Digil aw Mirifle, waxaan u sheegayaa ninkan qur-aan saara. Qur-aanka wax walbuu ka adag yahay, waxaa weeye iskaad buu ka daran yahay, waa xarig aan nudgo lahayn. Ilaahay kaasuu noo soo dejiyey, adduun iyo aakhire isagaa lagu liibaanaa. Ma arkaysa nin qur-aan akhristay ma qado, waxaa weeye qur-aan hortii lama liibaanin. Ninkaasi hadduu Baydhabo maanta idiin yimaaday, waxaa weeye Qur-aanulkariim ha la saaro oo macnihii inta loo qubeeyo, loo weyseeyo, ma arkaysa macnihii salli lagu fariisiiyo, macnihii qur-aan horta ha loo qabto maalmo, ha lagu tufo, toos ha loogu tufo. Aniga sirtaasaan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ha la ii keeno ama aan la kulmo, wa ilaa inaan is aragno weeye. Muxuu u leeyahay? Sababta waan kuu sheegay, laakiin sabab kaleoo qarsoon baa jirta. Inta aan ka ogahay, waxaa loo soo dhiibay sixir baa loo soo dhiibay. Waxaan ku dambaabi karin aniga macnihii sixirka ma Hindibaa usoo dhiibatay, oo macnihii cidda samaysa ma Hindibaa, ma Bakistaanba, ma Masaariba, anigu ma ogi. Laakiin sixirka wuu kala martabad badan yahay. Mid waxaa jira ninkii naagta lagu kala furo, qoysaska loogu talagalay. Mid waxaa jira, ma arkaysa, macnihii dad lagu dilo. Mid waxaa jira qofka macnihii jacayl lagu abuuro. Mid waxaa jira macnihii dowlad lagu burburiyo. Mid ummad dhan macnihii dowladnimadooda lagu wareeriyo. Waxaan u malaynayaa Soomaalida in sixirka dowlad isagaa kala jaamacad ah. Soomaalidu inay sixran tahay aad mood markaa u fiirisid xaqiiqdii. Marka si kastoy ahaataba, sixir baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi Lafta Gareen ku salaan nimankan qabuuraha la soo baxayna yaa lafaha bani aadamka. Hadda waxay ka xishoodaan haba yaraatee ma jiro. Ilaahay xarigiisa way gooyeen. Dhiigga dadkay xalaal, qofka dhiigga bani aadamka hadduu xalaashado daadintiisii, dee Ilaahay kama cabsanaayo. Walaalayaal, ma isku diidannahay? Dhiigga bani aadamka muslimka waa macsuum. Xataa gaalka macnadaro uma daadin kartid, xayawaanka macnadaro uma dili kartid, naf ma goyn kartid. Dhiig daadintu macnihi aad bay diinta meel adag bay ka istaagtay. Marka dadka maalin Ilaahay keena qaraxyo, mushino, boqolaal askari in la dilo, la laayo. Fiiri dadkaasi macnihi qof gurigiisa in lagu dilo, lagu qabsado caadaystay, sixir miyay ka baqayaan si ay xukun u joogaan? Shaydaanaaba daba joogay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ha ogaado ama yuusan ogaanin, sixir baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi gacanta geli oo salaan ama korkiis taabo. Mar haddii la taabto wuu ku hogaansamaya, marka dhaadhaan buu noqonaya. Horta ma arkaysa Lafta Gareen ama Xamar ha yimaado ama Baydhabaha loogu tago, dooqa isagaa iskale, madaxweyneheenna waay. Laakiin brobaganda ma ahan. Sirtaasaan rabay inaan idiin qarxiyo. Sixir baa loo soo dhiibay. Waxaan aakhiradeeda u gadan karin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sixirka loo soo dhiibay cidda u samaysay Daljir way ku dhaqantaa, laakiin cidda u samaysay anoo dabagal ku jira a waqtiga igu dhacay lifekan soo gala. Hadda welina waa sii raad jooga. Haddaan noolahay waa keeni doonaa cidda macnihii usoo samaysay sixirkaasi. Villada waan ku jirnaa, xasharaadkeena sidii ruuxaanta oo kale ayaan u dhex joognaa. Suufiyaashu waxay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaka ugu jira. Annagu dhihi mayno dhulka taakataakaan ugu jirna, laakiin xafiisyadan taakataaka ugu jirnaa. Qodobkaasi waa iga haysaa.